Kormeerkan oo ujeedkiisu ahaa la socodka xaaladda barakacayaasha iyo habsami u socodka dhismaha 100-ka guri ee mashruuca xalka waara ee dib u dejinta barakacayaasha ee ka soconaya magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa mas'uuliyiin ka socotay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Galmudug ay ku tageen halka uu ka socdo dhismahaasi oo ku taala duleedka dhanka waqooyi bari ee magaalada Gaalkacyo. Mas'uuliyiintan ka socotay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Galmudug oo la hadlay warbaahinta qaranka kormeerka kadib ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kormeerka. Ugu horeyn, iyagoo dhanka kalena ka warbixiyey baahiyada jira, sidoo kalena sheegay in dad aad u fara badan oo kumanaan gaaraya isuguna jira kuwa ka soo barakacay deegaana ku yaala gudaha dalka iyo dhulka ismaamulka Soomaali Galbeed ay soo gaareen Gaalkacyo, loona baahan yahay in xaaladooda si gaara loola socdo, maadaama mashruuca haatan dhismihiisu ka soconaya Gaalkacyo uusan ahayn mid dabooli kara baahida barakacayaasha kusoo qulqulaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waxaa halkan ka socda dhismaha 100 guri oo dadka, maxaa la yidhaahdaa, kusoo barakacay deegaanada, kasoo barakacay deegaanada Gaalkacyo hoos yimaada ee ku dhibaataysnaay ama hoy la'aanta ay ku haysay magaalada Gaalkacyo ayaa la rabaa in uu u noqdo xalka waara oo caqabadaha quseeya dhanka hoyga in halka looga haqabtiro. Waxaan maanta marka kormeer ku nahay sida mashruuca uu u taabagalayo iyo heerarka uu marayo iyo in waqtigii loo qorsheeyey uu kusoo gabagabaysmo. Kormeerkeenna wadajirka wuxuu daaran yahay in aan u kurgalno xaaladda, maxaa la yidhahdaa, xalka waara ee ka socda meeshan la yidhaahdo Qaboobe ama Qaboobe Project. Mashruucan Qaboobe Project hadda waxaa la haqabtiray oo keliya dhankii hoyga. Sida caadiga nolosha asaasiga waa dhinacyo badan tahay. Dhinacyadeeda waxaa ka mid ah in dadka markii halkan la dejiyo oo ay dibudejin rasmiya helaan, waxay u baahan yihiin adeegyada kale oo asaasiga sidii waxbarashadii, caafimaadkii, maxaa la yidhaahdaa, biyaha, korontada. Adeegyadaasoo dhan waxaan ka rajaynaynaa kalastarada kale mid walba inlineka u ah inuu kaalintiisa qaato. Waxaa kaloo jira oo aan u baahannahay in aan daha ka rogno inay jirto xaalado badan oo kale oo ba'an. Deegaanka waxaa ka jira abaaro ba'an. Dhowaan abaaraha waxaa weliba weheliyey meelaha qaar colaado, maxaa la yidhaahdaa, dadkii xoolo dhaqatada ahay ay ku wajahayaan deegaanadoodii. Colaadaas waxaa kaloo ka mid a colaadaha meelaha ay ka socdaan deegaanada kelinka shanaad, dad badan oo aad u xoogan oo, maxaa la yidhaahdaa, barakaca ama dadka la yidhaahdo ritaaniga, maadaama ay, maxaa la yidhahdaa, dhalasho kale meelo kale ku haysteen. Dadkaas ayaguna magaalada way soo buuxiyeen. Ku dhowaad ilaa 1000, maxaa la yidhaahdaa, qoys, 1000 qofood ayaa la tilmaamay in, maxaa la yidhahdaa, ay soo gaareen deegaanka, ayaguna xaalad adag ay ku haysato, una baahan yihiin ayaguna in intervention deg dega la siiyo.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada maamulka degmada Gaalkacyo, Daahir Maxamed Cilmi, oo kormeerka ku weheliyey mas'uuliyiintan ka socotay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Galmudug ayaa isna sheegay.
Waa gabagabo. Laba arrimoodba aad ayaan ugu baahannahay. Mid waxaan faraynaa insha Allah hay-adaha degan degmada Gaalkacyo, maadaama guryihii dhammaadeen dadkiina lagu soo rarayo, waxaa lagu qasban yahay in la helo waxbarasho, baalkan Ilaahay duu idmahayo, caafimaad, koronto, qofka biniaadanka intuu u baahan yahay dhammaystiran. Waxaan rabnaa qof walba iyo hay-ad walba inta ay ka qusayso insha Allah inay ka saacidayso.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.